Shamuurey, soonkeena ugu dambaysa hal maalinoo hal maalin ha $100 noo soo tuur. Ilmay habe imal saan waa igu baktinooyina.
Xitaa tan aan la sii yaabo waxa ay ahayd lambarka hooyaday ayaga.
Waxaan taaganaha Kenyaan joogaa. Kenya laf Hormuud ma ka shaqaynayso. Laf kala gooni aan qaatay. Laftii kala goonida aan qaatay, lambarka hooyaday waa kasi waaye. Lafta Hormuudana waa ii daar, ma ii daarmeyne.
Alaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ahaantii meel kasta joogtiin, aad baan salaam wanaagsan. Haddii aad channelka cusub tahana, subscribe tirac ku siiso, muuqaalka la garayso, share garay asxaabta. Mahadsantiin, soo dhawaada mar kale. Aad iyo aad baan idin salaaminaa. La yaab weeye, la yaab waaye, la yaab waaye. Mar kasto hadda qofkan markuu soo caanbaxaye waxa uu kusoo hoos dhuuntay maasha Allah, insha Allah. Waa kelmado aada loo jecel yahay. Nin markaasi wuxuu ahaa, ani hadda ma sheegi karo arrimahan la sheegaya inay run tahay in kale, balse markii uu soo caanbaxayo waxa uu ahaa nin maskiin iska dhigayo oo markaa dadka caawinayo, balse fikraddiisa ama waxa uu watay ayaa wax weyn ahayd. Sidaa u raaxaysan jiray oo iska baashaali jiray, muuqaalo iska baashaalayo, meelahaas iska soo duubi jiray. Hooyadiis ayaa maalin hore waxay soo duubtay muuqaal markaasi ay ugu hadlayso dhibaatada haysato. Ninka aan ka hadlayno waa Shamuurey. Hooyadiis waxa ay martay dhibaato tii ugu xumayd, sidee maalin hore ay noo sheegtay. Maanta xaaskiisii ayaa sheegtay in uusan soo booqan, xitaa iyada dhanba uu iska jaray. Waxa uu ku sameeyey, iyada dhan waa uu jaray. 14 cunuga uu haysay, hal cunugaa ka dhintay, 13-aa uu soo hartay. 13-kiiba waa uu ku deeriyey. Xitaa tan aan la sii yaabo waxa ay ahayd lambarka hooyaday iga lumay. Waa midii aniga iigu la yaabka badneed ama markaasi maskaxdeeda ka dhaadhici weyse. Adiga hadda i daawanayo, lambarka hooyada haddaa waalata xitaa makaa dhumi. Muuqaalkan fiiradi.
Aan qaatay lambarka hooyaday waa kasi waaye. Lafta Hormuudana waa ii daar, ma ii daarmeyne.
Waxa uu leeyahay aniga Kenyaan joogaa, hooyaday waan xiriirin lahaa, lambarka Kenya Soomaali lagama helo, haddaa lambar soo jartay, hooyaday waa wici rabay, lambarkeeda iga lumi.
Waalid waaye.
Waa nin weyn waxa uu ku hadlaya, fiiri. Waa nin weyn oo maxkamad la horgeeyo, markii horeba caddeemo loo horgeeyo, haddana mismidaas ku hadla. Waa midii aniga maskaxdeeda aan ka dhaadhicin waayey. Bal ila daawo muuqaalkani maanta xaaskiisa ee soo hadashay ee qaybta hoose ee commentiga bal nagula soo faalo aragtida aad ka leedahay. Ma lagaa dhaadhicin karaa in ninkani oo sidaasi u qaldan yahay ama ninkani sidaasi uu yahay oo qof xun uu yahay, hooyadii iyo xaaskiisaba halkaasi ugu tagay marka uu lacagta yeeshay?
Soonkeena ugu dambaysa hal maalinoo hal maalin ha $100 noo soo tuur. Ilmay habe imal saan waa igu baktinooyina ku waxaa cun malahad cala cid waxaana siisay kistoo kistoo waxaana siisay muuf. Aabe waa dhintay, aabe igu tar waa dhintay. 14 cunuga u dhali, hal cunuga iga sakir, 13 cunuga ii joog.
Sida aad arkaysaan, gabadha waxa ay leedahay 14 canugaa un dhalay, hal canug waa iga saqiire, aabihii ay igula kaalmey jiray tiri, aabihii waa uga dhintay. Waa mid aad looga naxo ama aad markaas aad uga murugeynayso. Adiga hadda i daawanaya ka naxayo arrinkan, haddii niyadaada ku soo dhacdo, wallaahi ha ku dhaarta, adiga dhanaa naxayo.
Ya ilaah u baahana, adaa kuu baahanay, soo caabi tal iyo jid wixii jooga. Habeen walba indhaha noola shishina, wax ma haysan, maskiin anaa, 14 cunuga haysta, wax ma haysta, waa qalanahay. Laba mara cunug lee ku soo qali, laba mara cunug lee ku soo qali, wax aan haysana male, gurigaana iskaaga noolna. Tal iyo timid wixii jiraana soo caabiyaan, wax ma haysana. Waxaan ma ilaah gargaar ku suganay, ninkan gargaarnii ku sugayna. Walaalayaal, na soo caabiya walaal. Roob ah, roob biyaa goob iisoo galoyo, roob habeen roob.
Waxa sidaa u hadlaya waa xaaskii caruurta u dhashay. Kolley waa taqaanaan, xaaskaaga kuma ceebeyn karaysa xitaa haddii ay dibkaas ugu shidmaynin. Kolley familigeeda kaliya inay la wadaagto mooye, social media ma keenayso. Balse ninkani xitaa haddii xaaskii la dhaho isaga doonaysa in la ceebayso, hooyadii isaga dhashay yaa ka jecel? Hooyadii isaga dhashay. War maanta hooyada hadday fartaasi sakiin kaa qasho, waa lagu soo wici: "Hooyo, see farti kuu noqotay? Hooyo, farti ama maxaa ahayd kaa barbasho ama farta waxun kaa gaarina," lagu leeyahay. Laakiin hooyadii adiga ku dhashay haddii social media soo fadhiisato ee dhahda, "Ka waran, waa wiilkeygii, wiilashaydii kii ugu dambeeyey markaas halka aan ka haystay weeye, hadeertaanne wuu igu ceebeeyey dunida oo dhanba, waxba ima siiyaba, beerahaasaan ku noolaa, beeraha hadda dirtii aan ugu imi, waan wacay, taleefon igama qabanayo, ima soo xiriirinayo," haddii ku dhahda, ka waran hooyadii adiga ku dhashay? Waa midii markaasi aada looga murugan lahaa. Hooyo waa hooyo, mid laga maarmo maaha. Balse Maanta caruurtii iyo xaaskii isaga dhale uu dhalay ayuu wadada ku dheeriyey oo wadadii isaga tuurayba, waa ka carari. Midaas ma fiicna. Ilaa iyo Nairobi hadda tegey oo iska baashaalaya, meelaha qaar uu tegaya oo iska damaashaadaya. Markuu lacagta yeeshay, waxa uu markaas deeriyo oo faraha ka qaaday oo wagooyaba xaaskii iyo hooyadii iyo ilmaheeda. Haddaba qaybta hoose ee commentiga nooga soo faalo aragtidaada iyo ninkani arin aa ka leedahay. Haddaba soo dhawa. Haddii aad channelka cusubtaa, subscribe lacag kusii, muuqaalka like garay, u share garay asxaabtaada. Waad mahadsantii. Soo dhawaada mar kale. Muuqaalkan iyo muuqaalkiisa xigo ayaa inoo balana, insha Allah.